Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, sidee tihiin? Ma soo nabad kacdeen? Alxamdulilaah, annagana waa soo nabad kacnay. Subaxay noo tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kasta aad joogtaan, Rabbi raxmaanka Allah niigu barakeeyo. Waa idin salaamayaa asxaabteeda sharafta leh. Walaashiina maanta waxay nala soo qeybsanaysaa waxaan ku quraacan lahaay. Sidaa ujeedaan, quraacdan inyaba caadi maahan. Fiber badan ayaa ka buuxo, borotiina ka buuxo, qaaja ayuu ku qabamayso. Haddaa rabtid miisaanka inaa hoos isaga dhigtid, channelkan kusoo xiran, subscribe hadoona ku subscribe saaro. Sidaa ujeedaan, meeshan waxaan ku karsanaynaa shurbad amba mashaari, si kastaba u taqaanidii. 2 koob caana halkaas ku shubay. Caanaha fat la-aanta waaye, fatkiis yariis inuu ahaado waaye, nool kuma ed inuu ku ahaado. Iyo 2 qaando oo maxay ahatay boorashkii aan kusoo shubnay. Sida ujeedaan, hal qaando oo waxaan ku daray haddana jiisid. Jiisidkan aada u fiican yahay. Cuntooyinkan oo hadda karina waxay kamid tahay cuntooyinka aad ku dhergeysid, maxay ahaatay, cayowna qaajo ku qabaneynin, jirkaaga wax badan oo ku jirayaa. Marka inyaba caadi maahan, waa cunto natural. Sida ujeedaan, gaas hadaa qabtid waa u fiican tahay, hadaa calool xanuun qabtid waa u fiican tahay, miisaanka hadaa inaa iska dhintid way u fiican tahay, dhan kasta way u fiican tahay. Subaxnimadii markaad soo kacdid ee aa cadiyeysatidba, inaad ku bilaabatid, maxay ahayd, koob biyo kuleel, jabliin anana ku darsanaysaa, shurbadaada cabaysaa. Kadibna blueberrykan, sidaa ujeedaan, maxay ahaatay, aada iyo aada oo caloosha ugu wacan yahay asigana. Waa maxay ahaatay miro aada u wanaagsan waaye. Musqusha ayaa ku galaysaa boorashka iyo blueberrykan, kaasna haaloon waa asigana. Sidaa ujeedaan, meeshaas waxaa kusoo diyaarsaday cusbada hadhihin, haaloonkii hadhihin, blueberryka hadhihin, caanihii, boorashkii, jiisidkii ayaa mahaas kusoo diyaariyey. Marka waxaanoo dhan waxaan rabayaa inaan isku dardaro insha Allah. Videogan waa ka heli doontiin, adigana wax badan ayaa maxay ahaatay wax kaga faa-iidi doontaa haddaa subaxii markaa soo kacdid aa cuntadan aad samaysatid. Waana iisoo dacey doontaa insha Allah. Miisaankana sida uu dhaqsiyaha badan caloosha ayuu kaa jarayaa. Musqul haddii ku dhibeysi, mushaaradaneetii sameyso, musqusha ku dhibi mayso insha Allah. Marka walaashiina Ruqay wax kastoo waxtar leh way nila soo qeybsanaysaa. Boorashkan dhowr mar ayaan soo geliyey. Waxa markasta nagu soo celcelinayna waxaa waaye inaad maxay ahaatay markasta aad sameysataan, aad ka faa-iideysataan. Qamadi waa sida ujeedaan, qamadigana aada iyo aada u fitamiin fara badanaa ka buuxu, baakeedkaasoo ku jira sidaa ujeedaan. Meel allaan meeshaad joogtid haddaa heli kartid raas, haddaa u heli karna wadankii hooyo haddaa joogtid, waxaaba sameysan kartaa gacantaada iyadoo fresh ay kusoo shiidan kartaa. Soomaali markaa joogna waxaan samey jiray loos iyo digir iyo masago iyo wax badan oo federation inta isku dardarna ayaan shiidi jirnay, iyo falfaliir. Iyo sidaa ujeedaan, furuugta qudaarta si fiican iskaga soo dhaqdid waayo. Furuugta gacmo badan maadaama ay soo marmareyso, waxaa loo baahan yahay inaad iska soo dhaqdaa, maadaama maxay ahaatay suuqa aa ka keentay, sideeda ha ku cunin, iska dhaq. Muhiim waxaa waaye shay kasta aad sameysanaysid suuqa markaa ka keentay inaad si fiican isaga dhaqdaa. Marka waa kaasaa asxaabteeda sharafta leh, nagu soo camaamadahe wixiina laga rabay insha Allah. Subscribe-ka yaa idinka xabad idinka dhimaysa, anigana walaxay ii tareysaa insha Allah. Waxaan arkayaa asxaab badan inay igu soo biirto, waa ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada weji furan asxaabteeda qaaliga. Sida ujeedaan, caanihii ayaa hal bakeeri halkaas ku shubtay, waan soo diyaarsaday. Blueberrykan waan sii dhaqayaa. Wadanka hooy waxaa laga yaabaa in laga helayo blueberrykan insha Allah. Hadaa laga helaynin wadanka hooy hadaa joogta channelkeyga ku xiran tahayna, hadaa u heli karin mirahaneeti, wax oo dhib ah ma laha. Waxa aa heli kartaa cuntooyinkan cunto kaloo kuu bedelo sida miraha. Waxaa heli kartaa looska, wadanka hooy waa laga helaa. Maxay ahaatay, maanga inta jarjarta korka saaran kartaa, tufaax hadaa heli kartid. Waa kasta asxaabteeda sharafta leh, Ilaahay ha idiin sharfo meel kasta aad joogtaan. Mar kastaba waa idin soo duceeyaa. Ilaahay subxaana watacaala Allah inigu barakeeyo. Soomaali Maxad, meel kasta aad joogtaan, sidaa juhdiga ay ii gelinaysaan iyo waqtigiina aad ii hureysaan, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Saxanka sidaas usoo sameyn doonaa, looska kora ugu shubi doonaa. Looskan aada u fiican yahay, looskan xasuusta xataa uu kuu soo celinayaa. Waa loos natural ah, difintiisa aada iyo aada ku anfaceysaa.
Loosaska kaleenta laakiinse haddaa miisaanka iska dhimaysid, loosaska kaleenta ha badsanin, laakiin looskan naftirkiisa xataa borotiin fara badan uu leeyahay. Meesha buskud amba xawla ka cuni lahayd, waxaa sameysanaysaa looskaa soo qabsanaysaa, laba xabo loosa meel kusoo shubanaysaa, casariyaa ka dhigi kartaa. Sida maxay ahaatay, biyo kulul hadaa cabi karin, maxay ahaatay, liin dhanaanta gaas hadaa qabtid iska dhaaf, biyo kulul keligiisa cabaysaa. Biyaha kulul aada iyo aad feedka caloosha ku jira dhan ee ku dhaqaysaa. Tareeniyaa sameynaysaa markii mashaaridaada aa isku hubsatid, gurigaaga dhexdiisa aa ku boodboodi kartaa. Hadaa gurigaaga dhexdiisa aa ugu boodboodi karin, waxaa aadi kartaa banaanka xaafada, waxaa ilaa hadday badda kuu dhowdahay aadaysaa. 30 daqiiqo inaa maxay ahaatay aa soo socotaa muhiim waaye. Haddaa gym inaa aadid aa iska soo qori karta, haddaa awoodidna waa inaad iska soo qortaa. Mirahan aad iyo aad caloosha musqusha waa ku galaysaa, waa la hubaa taas. Looskaana aad iyo aad natural waaye. Kanna waa maxay ahaatay haaloonkii waa asigane. Kanna waa jisidkii. Jisidkaneeti marna waxaa idin soo geli doonaa caano anigoo ku qasay oo keligiis la cunayo. Cuntooyinka waxay kamid tahay oo cayaaw lagu baahanayno lagu dhergayo kamid tahay. Marba haddaa subaxii cunto lagu dhergayo oo fiber iyo borotiin la aa cuntid, qadada waxaa sameysan kartaa wax dhin ah oo jab oo digaag hadaa heli kartid, amba kalluun yaraa sameysan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Cashada hadaa rabto waa ka boodi kartaa, ma fahanteen? Cashada hadaa uga boodi karna, xil dheer waa inaa casheysaa, 2 liitar biyo aa cabtaa maalintii, ma fahanteen? Biyaha badan aada iyo aad maxay tahay faa-iido weyn u leeyihin. Hadda wadankan joogno, takhaatiirta haddaa u tagtidbo waxay kuleeyihiin soco, biyo badan cab, ma fahanteen? Kaniiniga badan faa-iido ma laha. Inkastoo hadda wadanka aan joogno alifadoon cun ee ku dhahan, laakiin ha iska badinin. Kaniini badan faa-iido ma laha, ayaga kelideeba kaa fadhiisinaysa, ma fahantay? Waa kaasa asxaabteyda, saxanka sidaasuu u qurux badan yahay, indhahaba ka dhergeysaa. Kusoo dhawaada marka channelka Mininka Mininkiin waay. Ha ismartiyeynina, wax kasto wax oo taraayo oo aniga aan soo tijaabiyey idinkan waan iisoo gudbinayaa. Channelkan sidaa ogtihiin waa channel oo maxay ahaatay wax badan aa kaga faa-iideysan kartid aada iyo aad. Insha Allah idinkan waxaan iga rajeynayaa inaad maxay ahaatay like-aha aan naga baqiilina aada saartaan. Haddaad subscribe ku ahayn, inaad subscribe aad tirahdaan. Haddaa aada uga heshid videogan, asxaabtaada la wadaag, u share gareey, familigaaga u share gareey. Sida waayeelada hadhihin xataa shurbadaneti amba boorashkan, haddee hooyo waayeel kugu xiriir amba aaba waayeel kugu xiriir, subax kasta shurbadan amba boorashkan u kari, hal koob ka sii. Qudaarta haddaa u heli karta kor ugu saar, haddaa u heli karina dhib ma laha. Marka sokorta waa inaa iska ilaalisaa. Haddaa miisaanka iska dhimaysid, sokor oo dhan ha isku dhabaynin. Waa kasaa, maasha Allah, qurux indhahaad ka dhiri doontaa. Maxay ahayd asxaabteeda quruxda badan, waa idinkaga mahad celinaya mar kastaba. Commentigeena quruxda badan waa akhristaa mar kastaba. Waxaan malaynayaa inaan hal meel wada joogno. Waa idin weheshadaa, wehelkaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, wadnahaygaa tihiin. Aada iyo aad subaxnimo ii tahay hadda, ciddii oo dhan way wada jiifaan, aniga ayaa waa iska soo kacay. Insha Allah waxaan rabaa ilmaha quraacdooda maanta inaan kala tuuro. Maanta waxay noo tahay Sabti waaye. Ani quraacdeyda kowdii samaystay, kadibna ilmaha haddana waxaa u sameyn doonaa quraacdooda. Dhammaan way wada jiifaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka baabuur bansiin la-aan ma soconaye gabaray, kowdii waa inaa adi iska fikirtaa, ma fahanteen? Adiga markaa kowdii iska fikirtid, kabacdi ilmahaaga wax u tari kartaa, maxay tahay, xaajiga wax u tari kartaa, gurigaaga wax kasta u qabsan kartaa. Maxay tahay, baabuur aan shidaal lahayn ma soconayo, soo maaha? Kowdii marka adiga waxaa lagaa rabaa inaa isnooleysid, ma fahantay? Insha Allah walaasheydii, haddaa i daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii tiraahdid. Walaalkeygii oo adigana haddaa i daawanaysid, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii tiraahdaa. Adiga wax kaa dhimi mayso, share gareysna igu sii dara. Haddaa sii share garaysiin, dad badan ayaa i arki doono. Insha Allah cuntooyinka naturalka hala badsado, jimicsiga hala sameeyo, biyo badan hala cabo, caafimaadka Ilaah haayo. Insha Allah halisugu dadaalo. Dadkeena Soomaaliyeed badankooda hadda waa aragtay, waxay ka cabanayaan sokorow. Ilaahay subxaana watacaala inta haysato sokorowga Allah ka caafiya, intii uu haysana Ilaahay kuma rido. Walaalaha Soomaaliyeed ha ka faa-iidaystaan oo u share gareey cuntooyinkan badso. Haddaa maxay ahaatay in Ilaaha caafimaad haya, haddaa caafimaad ina oo aa heshid aa rabtid, cuntadaada ka fikir, boorashkan sameyso, biyo badan cab, soco. Muhiimadda waxaa waay inaa maxay ahaatay culayska jirkaaga aa iska ridaa.
Miisaankaaga iyo dhirirkaaga waa in islahaadaa. Haddaad daktar aad leedahay wadankan aad nala joogtid, daktarkaaga la xiriir. Haddaad Soomaali joogtid aad daktar laheyn, Soomaaliya alxamdulilaah waxayba haysataa hawo nadiif badan, waxay haysataa qorax oo maxay tahay oo zaa-id ay haysataa. Marka alxamdulilah, horta Soomaali marka la joogo daktar maba u baahantidba. Alxamdulilah, hawadaas macaanka badan iyo Ilaahay subxaana watacaala haddaa la kaashatiin oo cuntooyinka oo difinta iska yareysiin, sida waxyaabaha baruurta leh, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Share gareey. Mac salaama, salaam.